Inay ka seexatay ama ay iska indhatiraysaba ama aad mooddo marmarka qaarkood xaqiiqdu ay tahay inay ay dhinaca kale eegayso oy leedahay iyadu ay siinaysaba signalkay leedahay soo socda. Maanta u dambaysay haddaad dhegaysateen Kaah guddoomiyahooda Maxamuud Xaashi waxaa laga qaaday interview. Interviewgii wuxuu isagoo ka gaabsanayo oo dee shuraaka la ah, waa kuwan aan u bixiyey waa iskaashato Maxamuud Xaashi iyo Waddani oo way isla shaqaystaan oo dowladdu ka mid yahay. Wuxuu lahaa dowladda ma dhaleecaynayno, laakiin waxaa ka muuqata buu yidhi habacsanaan. Habacsanaan buu ku sheegay dowladda, isagoo Maxamuud Xaashi gabbanayo oo muddo inuu dee shuraakadii uu kula galay 135 sheerka uu kula galay isagoo ka gabbanayo, yaa waxaad mooddaa inuu dowladda u yidhi waxay ka gaabisay difaaca dalka. Habacsanaan baa ka muuqata.
Miyaan gudoomiye xisbi ahay ninku?
Waa guddoomiye xisbiye, laakiin shuraakuu leeyahay dowladda, wuu gabbanayaa Maxamuud Xaashi.
Markaa Noo dhuman maayo markaa dee noo shacabka Somaliland dee cod kuma le, markaa noo dhuman maayo de markaa waa la fahmay.
Haye, wuu u dhuumanayaa shacabka, iyagaa qaar rabee shacabka iyaga khaladka ugu weynba waa iyage, waayo haddayna iyaga ahayn Maxamuud Xaashiye wax lamida miyaa iman lahaa xaqiiqda marka loo hadlo?
Eeg walaal, markuu leeyahay dhaleecayn maayo dowladda oo haddana arrimihii qaranka ku dhaleecayn maayo oo way ka seexatay markuu leeyahay, marka haadaa shuu marka dantiisuu eeganaya, dantii qaranka ma eegayo Maxamuud Xaashi.
De ha always mid ogow, mid ogow wasiiro, mid ogow, siyaasiga Somaliland badankood 99% waa meeshaynu ka dhimannay, waa hoggaankaynu ka dhimannay. Siyaasiyiintanna 99% ma eegaan masiirka waddanka iyo dadka muxuu u baahan yahay iyo dalka ma eegaan. Waa qowlaysato, waa calooshood u shaqaystayaal, waa maalin ku taajir. Xukunka waxaa loo soo galaa, waa typical African leaderska, xukunka waxaa loo soo galaa in lagu taajiro, in mataqaanaa reer loogu shaqeeyo yaa loo soo galaa xukunka. Marka Maxamuud Xaashi waa typical African mataqaanaa siyaasigooda wey. Marka isagu laakiin wuxuu ku dowladda wuxuu u sheegay uu lahaa habacsanaan baa ka muuqato difaacii waddanka. Wuxuu kaloo lahaa e visa ka hadlayay, wuxuu lahaa dadkii qurba joogga ahaa yaa dhibaato ka soo gaadhay diasporihii e visihii. Markaa dowladduna halkaa way ka gaabisay. Laakiin waxaa la yidhi tuug intoonan tuug la odhan iyo tuug yidhaa. Isagu waxay ahayd Maxamuud Xaashi inuu arrinkan ka hadlo. Halkan waxaan uga hadlaynay, eeg, social mediaha wuu dhegaystaa, wuxuu ka cabanayay maanta social media ka cabanayay, wuxuu lahaa yaan la dhegaysan hadalkooda, annagu naga cabanayay. Waayo waa meesha keliya xaqiiqda iyo runta laga sheego oo Somaliland looga tabiyo waa social mediaha. Waayo miidiyihii Somaliland waddan gudihiisa shutdown bay ka dhigeen, isagana qayb buu ka yahay. Marka isagu dhowr bilood baa halkan e visaha aynu ka hadli jirnay markii failed state ay bilowday e visaha halkan aynu ka hadli jirnay, kamuu hadal. Marka hadda heatkii baa gaaray isaga iyo siyaasiyiinta lamida ee Somaliland jooga, heatkii baa wada gaaray. Waayo dadkii waxay ogaadeen information age baa lagu jiraa, xaqiiqda ma qarin karaan. Hadday is yidhaahdaan isqariya ma qarin karaan. Waxyaabaha iga qoslisiiye kaluu sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi hawadii baa laga waraystay, wuxuu yidhi hawada waa nalaga xoogay. Ma garanaysaa hawadii wuxuu yidhi failed state Soomaaliya naga xoogtay. Marka waxaa weeyaan waa typical Maxamuud Xaashi, ha la yaabin, waa typical siyaasiga Somaliland indha adayga. Waxaan maqli jiray ma Mudug buu ka yimid, yani waxaa weeyaan.
Warjaya maanta mar dambe arkay oo marka ka baxaya maan arkaya inay dhalinyartiina dee ku yiraayeen lacag la siinayay meesha keeneen. Maan ku jirin ilaa meesha isaga meesha ka hadlay ma dhegeysan, maan joogine, waxaan ku jiray hay kale.
Haa, haddaad dhegaysato waad qoslaysaa moogta. Wuxuu yidhi hawadii failed state Soomaaliya naga xoogtay, yaa naga xoogtay buu yidhi moogta.
Shaydaan foqay waa ku soo.
Ma garatay? Marka waxaa weeyaan
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waka maalinta meenaan ku arkay ka habaanay, maasha Allah, kaas ka bax.
Maasha Allah, waa Kulmiye weligeedba ka ahmay noqone.
Maya.
Maasha Allah, weligeed may noqone.
Horta niyahow
War anu kaahmahi, laakiin magacaaban iska diidaye in saasaa laygu haysto
Horta dhibaatada
Maya.
Walaalkay Jay,
Maya, arrinka waxaan u soo dhameeye.
maya, dhibaata ay naga haysata siyaasiyiinta niyow, siyaasiyiin ma
Maya, arrinka waxaan u soo qaatay fursadaha Somaliland hortaagan iyo sida loo dayacayo een looga faa'iidaysanayn, hadday noqoto mataqaanaa Yurub, hadday noqoto hadda failed state Soomaaliya. Maalin dhoweyd bad bay galeen, waxay tageen waddankan la yidhaha Serbiyay tageen ee Yugoslaafiyadii kala duduntay. Marka Kosovo yay ka hor yimaadeen. Kosovo waxay ahayd innagu inaynu u tagnay ahayd, yacni opportunityga albaabka marka uu ku lagugu soo qaraaco ama uu kugu soo qaraaco, waa inaad jaaniska fursadda aad ka faa'iidaysataa, aad ka furtaa.
Marka Somaliland runta marka la eego, siyaasad ahaan, diblomacy markay noqoto, siyaasadda arrimaha dibadda hadday noqoto iyo hadday noqoto tan adduunkoo dhan, totally waxaynu taagannahay meel saaqidnimaynu taagannahay. Xitaa Maraykanka hadda arrinkan isagaa wado.
Jeyo Jeyo, waxaan kugu daraya weliba inagu haddaynu dhaqaaqno, diyaarad hadduu agaasima fuulo, laba wasiir bay ka daba dirayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Xasan Sheekh oo mataqaanaa khalad badan galay oo diblomaasiyaddiisu ay liidato yaa inaga activesan oo activitygiisa meel walbay mareen. Kan xun ee mooryaanka Fiqi ee liito, yacni baabi'in iyo ku-xumayn uu Somaliland, waa nin ciil qabo oo mataqaanaa ciil aad hayo oo Somaliland u hayo. Waxyaabaha uu sameeyo iyo lacagtay ku bixiyaan waad yaabaysaa. Laakiin innaga meeday dowladdeenni? Meeday? Ma jirto. Waxaa weeyaan waa inaad lobby aad samaysata, waa inaad campaign aad samaysaa. Somaliland waxaan u sheegnay diasporaha dadka waxaa jira dad badan oo volunteer ah, Cali baa ka mid a, dad badan oo volunteer ah oo waraaqo qoro oo jooga Washington, Virginia, oo jooga London, Brussels, oo reer Somaliland. Xitaa taa dowladdan kamay faa'iidaysan, may taabgareen, jaaliyadda kamay faa'iidaysan. Ma taqaannaa, taa hadday ka faa'iidaystaan xitaa wax weyn bay noqon lahayd. Yacni daacad inaan ahayn waxaa ka mid ah ictiraafkii lagu taageerayey Burco la rabay in laga qabto hotel Isha Burco lagu qabto ee Xuseen Jiib iyo ururkii aan la shaqaynay, waa tii dowladdu ay hor istaagtay. Yacni waa ictiraaf lagu taageerayo oo lacag baa la bixiyey, lasoo printigareeyey Trump sawiradiisii iyo senataradii Maraykanka iyo Kongareskii iyo calankii Maraykanka. Yacni waxaa weeyaan dadka taa hor istaagay ee ka dhigtay cudurdaar, markuu madaxweynaha Maraykanka tago yaanu qaban doonaa bannaanbax. Waa too late. Madaxweynaha markuu bare yaa u baahan? Markaa madaxweynuhu already wuu tegey, haddaa loo baahan yahay. Marka waxaa weeyaan siyaasiga Somaliland yaan ku dheeraanine, daacad ma aha. Xaqiiqdu waa taa, daacad ma aha. Ya innaguna ma aha inaynu had iyo jeer aynu dhaleecayno siyaasiga Somaliland. Dhibaatada ugu weyn waa innaga. Eeg, siyaasiga xaguu ka yimid? Waa shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland ilaa ay ka tegayaan nin jeclaysiga, qabyaaladda, eexaysiga, ilaa ay ka tegayaan, siyaasi wanaagsan kama soo dhexbaxayo. Marka Maxamuud Xaashi social mediaha maanta aad buu uga cabanayey, laakiin social mediaha lama joojin karo, waa information age baa la joogaa. Dadkana waxaan ku dhiirigelinayaa wada, laakiin fursadaha u badan ee Somaliland ee socda ee hadda iska soo dabadhacayo dowladdan kamay faa'iidaysan, daacadna kama aha. Anigoon doonin inaan dhaleeceeyo, laakiin Maraykanku wuu ku khasban yahay. Maraykanku choice ma haysto. Wuxuu ina marsan karo horta wuu ina marinayaa. Waxaa weeyaan ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma. Haddii adiga aadan waxaaga goosan, nimaan hadlin hooyadii wax ma siiso oodan hadlin. Waxaa weeye Maraykanku waxyaaba badan buu ku marsanayaa, laakiin wuxuu ku qasban yahay Maraykanku inuu competition la galo China iyo Russia, inuu competition la galo. Ku soco markaa, soona dhowaada, ku raagi maaye, waan kusoo noqon doonaa.
J Aad baad umahadsan tahay. Waxaan hal su-aalun baan qabaayo, J.
Caabi.
Caabi.
Su-aasha weydii, dabeedna Caabi baa qaadanaya.
Caadi baan kusoo dhaweynaynaa, ku soco.
Caabi Handaran.
Caabiga ku soco.
Caabi weli waa nin aad u siyaasi oo meelo badan wax ka ablaableeye.
Caabiga ku soco.
Mee su-aashaadana Caabibaha kaaga jawaabo. Caabi ugu joogtaa.
Su-aasheedu waxa weeye oon weydiinaya weliba wasiirka J iyo Cali Global iyo Dr. Muminba aan weydiinaya, waxa weeye intaa fadhidaba iyo maasha Allah xataa aan weydiinaya.
Caabi malaa seexda.
Haw saaxday.
Waan soo jeedaa, idin dhegeysanaya, waan soo
Wuu soo jeedaa, wuu soo gelayaa.
Waxa weeye bal ninkan Xasan Sheekhadda ee madaxweynahan la leeyahay Soomaaliya ayuu madaxweyne ka yahay, dagaal buu inala galay. Wuxuu dagaal la galay oo kale Puntland iyo Jubbaland. Dagaalkaasi tolow, dagaalkaasi ma dagaal waxaan u sameeyey wuu bedelay, waxa uu bedelay constitutionkii dalka oo ahaa federaal ayuu wuxuu ka dhigay mid aad moodo in siyaasiyiinteenna ay ku heshiiyeen oo ah haddaad saa u fiirsataan Xasan Sheekh wuxuu soo afjaray dowladihii federaalka ahaa ee soo afjaray, oo ay tahay ka xanaaqsan yihiin labadaba, Puntland iyo Jubbaland, taa ay ka xanaaqsan yihiin ay u diideen inay soo. Xasan Sheekh wuxuu soo qaatay uu leeyahay ay u muuqataa inuu leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya sida ay berigii hore kala ahaayeen ayaa la isku soo fadhiisanayaa. Taasi ma idiin muuqataa? Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya horta dhammaantiinba. Waxaa layidhi xugmooga xaajo waa dilaa. Inta hore waad wada hadlayseen kole, horta meel dhexaan idinka soo gaadhay, haddaan wax ka tago raalliga ahaada. Mid un baan anigu doonayaa inaan idinku bogaadiyo oo ah waxaa laga yaabaa inaad saluugsan tihiin siyaasadaha caalamka ka jira ama ta Somaliland ka jirta. Siyaasadda Somaliland ka jirta sida aad moodeysaana maaha, waxna waa jiraan dhaliil ihi, laakiin waxyaalo daruuriya oo adduunyadan ka shaqeynaya oo aada maqlaysaan iskama aysan samaysmaynin. Ee kolleyba Somaliland gacan bay ku lahayd, ficilay ka geysanaysay, loobin bay ugu jirtay, waana waxyaalaha soo baxaya ee jira. Laakiin waxaa laga yaabaa information la'aan ay kaga duwan tahay xukuumadihii hore xukuumaddani in iyaduna jirto, laakiin wax waa jiraan, habacsanaanna way jirtaa. Dhanka caalamka hadda waad aragtaan dhawaaqa ka soo baxaya siyaasaddan ama arrimaha dibadda ee Maraykanka sida loo qaabeeyey oo kale. Dee iskama uuska keensan jeclaanin. Dadka qaar baa waxay odhanayaan Maraykanku wuu ku khasban yahay. Adduunyada cid cid ku khasban ma laha. Qofku wuxuu ku khasban yahay interestigiisa haddii uu helayo. Interestigiisu waa khasab. Interestigu inta badan wuxuu bedelaa shuruucda adduunka, waxbuu ka bedelaa siyaasadda adduunkana, waxbuu ka bedelaa. Waad ogeydeen xilligii madaxweynihii dee anti islaamiisanka Maraykanka geliyey ee jiheeyey siyaasadda khaldan ku jiheeyey ee Bush la odhan jiray, mar laga wareysanaya lalahaa Ciraaq waxaad ku burburisay xaqdarro, dagaaladan socdoo dhamme waa xaqdarro, maxay tahay? Wuxuu yidhi interestiga adduunku waxay ka awood badan tahay shuruucda caalamka. Marka waxbaad burburisay, waxbaad yeesheen malehe caalamka, anagu interestigaygaanu eeganayno, ilaashanayno, wuxuu ku burburaya markaanu ilaashanayna waa halkeeda. Markaas Somaliland horta waxna way qabatay, qabashadeedana uma sababeynaya inay qoladan hadda joogta qabatay, laakiin gacan hore oo furayd weli kama aysan faraqaadin, laakiin wax badan oo kale ma aysan qabsanin. Iminka arrimahan siyaasadda xiriirka Maraykanka oo kale, dowladdii hore uu Muuse ka sii tegayay baa samaysay, laakiin way ku yara dadaaleen oo way u baahdeen in aanay faraha ka qaadin, laakiin wax kale ma aysan abuurin. Tiina ilaa iminka waa midho dhal. Shuruucdan ka soo baxday qaabeynta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka dee waa sharcigii ugu weynaa ee ugu qiimaha badnaa ee marka aqoonsi laga reebo ay Somaliland hesho ayuu la mid yahay. Maraykanka marka la eego wuxuu aqoonsan yahay wadanka China iyo siyaasadda China weyne, haddana xidhiidh dhow oo gacan ku hayn ah waxa uu la leeyahay Taiwan oo wadanka China ee uu leeyahay waan aqoonsanahay ka midka ah. Waxyaalaha ay ku horumartayna astaanteediibuu maanta Somaliland siiyey qayb ka mid ah. Waxa uu soo saaray inuu yidhaahdo nidaam qodobo badan oo caalamka uu ku qaabeynaya siyaasadiisa arrimaha dibadda ayuu si farshaxanaysan Somaliland u dhexgeliyey. Isaga oo siyaasadiisii arrimaha dibadda sharaxaya ayuu dee waxa uu ku soo daray qodob odhanaya in Somaliland lala samaysto xidhiidh, muwaadiniinta reer Maraykan ay la samaystaan xidhiidh ganacsi iyo mid investmenti. Sidaa la ajligeedna waa in ay noqotaa in xafiis aynu ka samaysano. Xafiiska ay ka samaysanayaan marka la eego, anigu aqoon ahaan marka aan fikiro, waa xafiiska Taiwan oo kale. Taiwan safaarad kuma laha, laakiin xafiis sida safaarad u shaqeeya oo commercial office ah ayuu leeyahay, xafiiska ganacsiga Maraykanka iyo Taiwan. Xafiiskaasaa siyaasad kasta oo Maraykanka iyo shuruuc kastoo looga baahnaa safaaradeedna u qabta. Waana kii markii hore Maxamed Xaaji Ibraahim uu ka sameeyey Ethiopia, iminkana isku bedelay Safaaradoo kale isku bedelay weeyaan. Marka ay Maraykanka muwaadiniintiisu Somaliland ku samaysanayaan investment, waa in ay yeeshaan xarun siisa digniinaha, xarun la qabata sharciyada, xarun iyada iyo meeshan ay degan yihiin kala jihaysa haddii ay gashanayaan maalgashi kala gashanayaan. Marka xafiiskaas wuxuu u shaqaynayaa sidii safaaradoo kale, laakiin magacii embassy lama siinayo, magac kaloo diblomat ah buu qaadanayaa. Erey kalena wuu ku lifaaqay oo waxay yidhahdeen waa in la kala saaraa systemka Somaliland ee ah xagga isku socodka hawada ama xagga isku socodka, waa in la kala saaraa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland waa inay ka duwanaataa shuruucda isku socod ee loola dhaqmayo. Marka Maraykanka uu soo saaro digniino halis ku ah Africa ama especially Soomaaliya halis ku ah, waa in aanay khusaynin ee ay jiraan framework oo sheegaya dadka reer Maraykan in ay dhulka ay joogaan aanay ku jirin astaamahaasi. Digniinaha lasoo saaray waa in aanay ku jirin oo aanay ka baqin. Dhinaca kale, dadkaas waa in uu jiraa xafiis coordinate ugu sameeya in hantidooda ama investmentiga ay gashanayaanna meel dayacan aanay gelin oo si siyaasiya ay wax u gashtaan, amnigoodana lagu sugo. Marka waa xafiis siyaasadeed oo xaggii amnigii horumar Somaliland u sameynaya, xaggii waxbarashada Somaliland hore u sameynaya, xaggii xidhiidhkana Maraykankii iyo Somaliland toos isugu xidhaya. Caalamkuna wadanka Maraykanku meesha uu soo galo dee waxaa daba socda intaasoo xulufo isaga ku xidhan. Marka dhinaca kalena positive baad ka noqonaysaa iyagiina oo xidhiidh baad iyagiina la helaysaa. Waxay helayaan wadankii awoodda lahaa siyaasad amni meel uu kasoo helay sahan ah iyaguna in ay maraan. Marka Somaliland different bay qaaday, ka duwan Soomaaliya. Waxaa soo haray maanta in aan lagu compare garayn karaynin Soomaaliya sidan ah, Somaliland, Soomaaliya sidan tidhi, Somaliland sidan oo dhibaata uga imanaysa, Soomaaliya waxaanay tidhi dhibaatadan Somaliland bay imanaysaa. Ma noqonayso. Wadankii ugu weynaa caalamka ayaa kala saaray oo siyaasad policy ku soo saaray.
Laakiin aqoonsi laakiin aqoonsi kuma jiro ku dar, laakiin aqoonsi kuma jiro.
Aqoonsigu wuu fara badan yahay marka la sheegaya aqoonsigu. Haddii wadan dhan oo wadankii awoodda ugu awooda badnaa caalamka uu u qirayo shacabkiisii, uu ugu sameynayo information in ay deegaankaas maal gashan karayaan, xafiisna looga sameeyo Gudahooda ilaaliya.
Caabiyo. Caabiyo. Caabiyo, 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 waxii aad sheegtay oo dhan waa run, aad baan kugu ixtiraamayna, laakiin u caddee dadka in waxaasoo dhan ay jiraan, laakiin aqoonsiga aanu ku jirin.
Ereygan markii hore
Waanu ognahay, laakiin inanka daaha joojinaya aablow.
May, anigoo hadlay, anigoo wixii idhi ayaa dib haddana iigu celinaysa. Waxaan ku idhi Maraykanku wuxuu aqoonsan yahay wax la yidhaahdo Great of China, Taiwanna wuu la macaamilaa.
Exactly, waa intaasun, waa intaasun.
Nidaamkii kaasoo kalaabaad maraysaa. Hadduu doono siyaasadooda arrimaha dibaddu waxay odhanaysaa annagu waxaanu aqoonsanahay nidaam ahaan, constitution ahaan, Great of Somalia, laakiin xafiis bay ku leeyihiin Somaliland, nidaamyadoodii iyo danahoodiina haddana ka fulaya. Waayo uu Great China u aqoonsan yahay uu Taiwanna haddana u daba socda? Wuu aqoonsan yahay. Haddii adduunka meel walba la iskula tago, Great China aqoonsan huu odhanaya Maraykanku. Haddaad haddadaa weydiisood ku tidhaahdid waayo maxaadan u aqoonsanayn China, Maraykanka waa isku qabsanaysaa.
Mahadsanid.
Marka miyaadan fahmin?
Ablo, waxaad moodaa inaad meel kale aad wax u wadid, laakiin waxaa lagu moodaa inaan yar fahamsanayn. Aad wax aad jeceshahay baa rabtaa inaad dhex mariso, sayla muuqato aniga ninkaasi.
Waad sixi kartaa, qof bini aadan aan ahay haddaad tiraahdo.
Maya, adiga maaha caabi, caabi adiga, caabi adiga maaha.
Ma
Waxaa sheegayaa ninkan Apple, eeg Apple, Apple dhegeyso. Yes, no, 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 yes, Apple dhegeyso.
No, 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 Caliyo.
Hata maya, dhegeyso doorta, dhegeyso, dhegeyso. Eeg, waxaa eeg yaala inay Somaliland aqoonsigeyga laga dhigay act laga dhigayo meel buu yaalaa. Dadku maaha dad iska furan oono sidayna dadkiinu iska lugeeyaan oo Xamar iska tagaan oo hadhow iska jeclaadaan saadoo kale oo hadhow walaaladeen baa odhanaysa. Adduunka saa ma shaqeeya.
No, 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 waxaan anigu calow, calow.
Ayaa dhammeey, dhammeey, please, please. Koley hadhow hees baa tahay. Waxaan uga socdaa.
Maan dhammayna, ma dhameeyaa?
Dhame, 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 caabiyo, dhame, caabiyo.
Okay.
Maadaama uu nidaamkii uu Taiwan kula macaamilayay uu Somaliland siiyo, wax eray ah oo khuseeya Soomaaliya iyo Somaliland ma jiraan. Macnaheedu xitaa waxay ka dhigan tahay in maadaama muwaadiniinta Maraykanka ay ku imanayaan sharciyadooda Somaliland, in sharciga Somalilandna Maraykan lagu tago sida Taiwan oo kale. Waayo dee ma adduunyadoo dhan waxay ku shaqey siyaasaddan iminka Maraykanku waxay ku shaqaysaa waa siyaasad ah aynu wax wada qabsano. Ninkan Trump waxyaaluhu soo kordhiyay waxaa ka mid ah waxna aanu kaa faa'iidna, adna wax naga faa'iid. Adduunyadan aad arkaysidna si dadban bay shuruucdu u shaqaysaa. Nidaamkii uu Tayna marsiiyey, Taiwan marsiiyey oo dhan ayuu awood ahaan iyo siyaasad ahaan Somaliland maanta ugu qeexay oo uu siiyey. Macnaa waxay ka dhigan tahay Yurub oo dhan inay dareenkaa qaadanayso Somaliland documentskeedu inuu Yurub oo dhan ka shaqeeyo, United States Americana ka shaqeeyo. Xafiis buu kaa furtay, muwaadiniintiisii buu yiri maalgashada, maalgashigii ay kugu sameeyeen dhulkooda lacagtii Maraykanka ku jira in muwaadiniinta reer Somaliland aanay Maraykan tegi karin ama wadamada kale ee Maraykanka ee xiriirka leh aanay tegi karin ma dhici doonto. Waxaa kaloo imanaysa maadaama muwaadiniintoodu hanti maalgashi hadday ku sameeyaan badmaal uu soo jeediyey, laakiin hadday dhacdo inuu ku sameeyo maalgashi, inuu xitaa overgareeyo amniga Somaliland, inuu ilaaliyo oo uu ka dhigo hantidiisa suu ilaalinaya inuu Somalilandna u ilaaliyo. Marka waa arrin siyaasad ah oo aad u weyn oo aan waxba ka dhicin aqoonsi, laakiin la odhan karayo dariiqii aqoonsiga wuu qaaday, waayo China lama mid aha Soomaaliya.
Caabiyo, aad baad aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Salaamu calaykum.
Inta aan doonayay ereygaa ugu dambeeyey, ereygaa ugu dambeeyey, ereygaa ugu dambeeyey aad tidhi, ereygaa ugu dambeeyey aad tidhi ayaa ayuunbaan ereygaa
Yes. Please, please. Apollo, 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 laa ilaaha illa Allah.
Abro su'aal.
ugu dambeeyey. Aad baad ugu mahadsantahay,
Apollo, Apollo, I
Abro su'aalan.
aad iyo aad baad ugu mahadsantahay.
do Apollo, Apollo.
Ereygaan sugayey ereygaasuu ahaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaynaan aqoonsi aanu, laakiin sida Taiwan oo kale inoo aqoonsaday intaasu
Adigu masaa jeceshaa markaa, Abro, masaa jeceshaa markaa adigu doonaysaa markaa adigu?
Ma waxa ninkan Apollo, Apollo anaa fahmin.
demay sida siyaasadda
Ma
Maya, yesuga daniyo laakiin ba yesuga anigu waan
siyaasadda laynoo aqoonsaday. Bal ii daaye walaalkii Cali hayla hadle, Cali hayla hadle, Cali ii daaye, Cali ii daaye.
yes yes, dhegeys, eega, dhegeyso. Horta China iyo Taiwan waxaa laga yaabaa inaan u lahayn taariikhda iyo say wax u dhaceen. Waxaa laga yaabaa inaad ogaataana waa waajib bay noqonaysaa oo siyaasaddaada iska bedeli doonta. Marka qofku xog helo ayuu tala helaa. Dowladdan Taiwan fadhidaa iyadaa maamuli jirta Chinada markii hore.
Waan ogahay taa, waan ogahay taa de macallin baan ahay, taa waan ogahay, taa waan ogahay.
China beriga isagaan ku dhameeye maad ogeyn dhameeye waxaana lama timaadeen dhegeyso. Haddii wax gajaan waana kale. Waxa dhacda waxa weeye markii uu qabsanayey uu la dagaalamayey Maraykanka kula dagaalamayey Japan ayay China caawisay. Marka waa dowladdan baa caawisay. Markay iyagu dhexdooda islaayeen, soo bixitaankii ay ka soo baxeen dowladdu la soo baxday dhulkan Taiwan waxaa la ahaan jiray Japan, waxaa loo jiray Formosa. Wuxuu ku siiyey Maraykanku China ku siiyey gift. Dowladda markaa la soo qaxiyey ayay Formosa timid, dadkiina way laysay, wayna degtay. Markaa aqoonsigiina iyada haysatay. Marka iyada wuxuu ku caawiyey maadaama uu dagaalkii adduunka ee labaad ee Jabaan ay la galay ee dagaalku xumaa dhacay, China way caawisay, gift ahaan buu u siiyey meesha, aqoonsigeygana uu siiyey. Laakiin marka dambe dowladdii xaggaa China, main China weynaatay, shaqaysatay, soo baxday. Then marka dambena dee arrintii waxay noqotay inay caalamka isu gaadho la China loo celiyo. Laakiin dee doqon muu noqonay ninkii wuxuu ku yidhi dee anigu waxaa soo saarteen caalamow ila UN-tana isagaa maamulee, ma garata, inuu yidhaahdo de anugu waan one China policy waan ogolahay, tanna waan ogolahay. Marka maskaxda ku jirta waxa weeye ee xikmadda aan ahay dadkiina ka fahmo waxa weeye inida China ida Maraykan dalkan Taiwan inay dagaal ku qaadaan ay baabiyaan ma jecla. China inta Taiwan ku dagaal lama gali karo, la gali ma doqon maaha eegada oo intuu yidhaahdo lagu soo diro yidhaahdo kaalay Taiwan baabiyo xoog qabso ma samaynayo. Hong Kong ba si fiican baa loogu dhiibay maanta idaas maamusha, laakiin main China ka mid tahay. Marka Soomaaliya aqliga ku jira ee maanta aad adiga laftaadu awtid abwaanow inay maanta adigu baabiyaan waxba lama ah. Way ku hamoodaan, way ku seexdaan, way ku soo toosaan. Halkaan waan ka hadlaya waxa weeye dadkan aan Dadkan aan la hadlayna ee aan leenahay waa dad Soomaaliya ee arrin raba inay ku baabiyaan ayaan anigu aan fahmi leeyahay. Ninka reer Somaliland wuxuu ugu soo jees u arki waayey dadka inay ku baabiyaan reebay rabeen dagaalka ku soo qaaday, inaad iyaga laftooda aqoonsigan aad raadinaysaana maaha kastaad aad u fahamsantaha. Aqoonsigu waa diplomatic wey. Dalka waa dal xora. Somaliland waa dowlad baa bixisa aqoonsiga. Qof walba bixiyo, biyo ma bixiso, international law ma bixiyo. Waxa bixiya waa dowlad baa bixisa. Maraykanka wuxuu ku yidhi: aniga waxaagii dariiq baan ku marinaya, saxaabaan ka dhigaya, caalamkana waan ku qasbaanaya. Uma baahnin ba UN iyo waxan ay Soomaaliya ku meeraysanayso. Marka aynakii iyo siyaasiyiinteena iyo dadkeena badankeeda gabayada sameeya, heesi wax sameeya, waa kuwa noogu daranba iyo baxamsaniga.
Cali Galoobalow, aan in yar baan doonaya inaan kula In yar baan doonaya inaan halkaa kugu kordhiyo.
Ku soco.
Eeg, inagu ma nihin Taiwan oo kale. Taiwan waxaynu kaga gedisannahay, Taiwan wadan weyn oo super power ah oo veto power leh oo shantii golaha ammaanka ku jira baa ku dhegan. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana saaxiibtinimada Maraykanka iyo reer galbeedku waxay Taiwan u saamaxeen inay noqoto wadan jira oo baasaboorkeeda boqol iyo adduunka oo dhan lagu tago oo dhaqaale weyn samaysa oo aan lagu dhici karin oo la difaaco. Innagu haddaynu helno fursad taas 2%, boqolkii intay Taiwan heshay
1%, 1%, 1%.
Wax aad u yar haddaynu helno, innaga dee failed state baa ayaynu is haysanaa, isma haysano dowlad xoog badan. Failed state baynu haysanaa, waynu ka takhalusi karnaa, si yaroo fudud baynu uga takhalusi karnaa. Laakiin innagu waxaynu u baahannahay uun cid wadada inoo furta. Mar walbana innaga qalad samayno. Leeri iyo waad aragtay inuu yidhi 2005 dowladda annaga Ingiriiska iyo Maraykanku waxay nagu idhahdeen aqoonsiga Somaliland u diyaargarooba oo Somaliland in la aqoonsado ayaaba la go'aansaday. Haddana inagu markii aynu soo ay yimaadeen qoladii Kulmiye, dee qoladeeni Kulmiye inaguna aan ka mid ahayn siyaasiyiinteenii arrimaha dibadda iyo ama dee hadalka afka waxbaba lagaba dhowree, Xirsi iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi ayaa siyaasaddii la lumay oo Soomaaliya la hadlay oo jabta ka soo saaray balaayo ku meelgaadhkii iyo wixii. Markaasaynu khaldan iminka. Markaa mar labaad baynu wadadii kusoo dhacnay. Marka waxaan iminka Maraykanka ka soo baxay waxa weeye waa wixii aynu raadinayno 30 sannadood. Maanta waa aqoonsigii yaraa baynu helnay, aqoonsiga yaraa Wada helaysa.
Aqoonsigii yaraa. Exactly. Ka weyna uu soo socda.
Ka labaad ee meesha ku jira waxa weeyaan
Cali Global kaasaan ka dhaadhicin karnaa.
Waxaa kale oo jira
Kii weynaa, kii yaraa baynu helnay, kii weynaa calow keen.
Waxaa kaloo jira, calow, waxaa iyaduna meesha ku jirta dee bills badan baa yaalla Maraykanka. Kani waa mid ka mida biilashii lasoo diray. Macnaheedu maaha aqoonsi kuwii billskii kale inaanay soconayn. Bills kalea yaalla, waxaa yaalla codsigii loo diray Donald Trump baa yaalla, biilkii kale ee difaaca yaalla. Kani waa billskii ay labada xildhibaan, labada congressman, ma congress buu ahaa mise senatka, labadii ugu dambeeyey ay keeneen weeyaan kan iminka. Marka calow, ku soco, halkaa kasii wado, kaa dhex gala, raallihow.
May, waa okay. Waxaan anigu dadku inay fahmaan, China oo sugaysa 100 sannadood Hong Kong si nabad oo taajirada oo dhisan baa loo soo celiyey. Heshiis bay ku timid. Kiina way ku mucaalamaashay. Ingiriis wuxuu ku yidhi: "Meeshan ha maamuline, siyaasad la kaalay." Iyagu maaha doqmo. Horta China mid ogsoonaada, China dagaalkii ugu horreeyey ay qaaday waa Vietnam. Kana imika labeeyo ee ninka nagu soo qaadayso weelida hoostaan u wado. Maxaa keenay marka? Taiwan 13 waddan baa aqoonsan. Eeg hadda, waynu ognahay. Eeg hadda, ma anigu ma dembi baan ka galnay markaa China? Ma garat? Marka waxa la isku diidan yahay wax kale maahe, waa dalkan Somaliland baa la og yahay waxa lafteeda valuegay leedahay ayaa la garanaya iyo qiimahay leedahay. Qiimo weyn bay ku fadhidaa Somaliland marka loo eego xagga adduunka. Kaaba innaka markaasi wax fiican inoo qabanaya.
Iyo reer mineral.
Taa iska daa.
Iyagaa inoo sheegay koborka
Somaliland Somaliland valuegeeda waynu ognahay, calow.
Ma ogid oo de waatan aad leedahay Soomaaliyan jecelahay, marka ma garanayo.
Soomaaliyaa jecel, Soomaaliyaa jecel.
Adiga jecel baan ku arkayaa yesuga.
War eedhe, heedhe, calow, calow, Somaliland valuegeeda waa la ogyahay, waxaad ka hadashaa.
Waxa fiican dee inaan kala faa'iidsana fiican, moogtaa, waa waan dhegeysanayna, moogtaa. Marka
Ku soco, ku soco, wasiir, ku soco.
Hadalkan waa haween, waa wanaagsan yahay in la kala qaato.
Horta niyow, anigu midun baan idiin sheegayaa un, waxaan idiin sheegayaa, war Taiwan iyo Somaliland isku kiis maaha, it's different case waay. Inaad halkaa bal u fiirsada. Taiwan waa waxa weeyaan waa jasiirad ku taalla, maxaa yeelay Taiwan oo ku taalla ka baxsan China, laakiin nimankii boqortooyada ahaa ee China oo dhan maamulayay ayaa halkaa tegey markii maxaa yeelay la qabsaday oo lagu kacay ayaa ila nimankaas maamul Taiwan baa China oo dhan. China haddaad maqasho waxaa u talin jiray boqortooy ahaayeen, Taiwan baa u talin jirtay, historyga baara. Okay, marka maxaa dhacay? Nimankii ninkii boqorka ahaa iyo gruubkiisii waxay u aadeen, way ka baxeen Chinadii weyneed bay ka baxeen, halkaasay degeen. Xukuumadoodii waxoodii asalku waxoodii intay qaateen halkaa la degeen. Marka his different case, waa jasiirad ka mid a China, waa loogyahay taas, laakiin hadda maxay ahayd, laakiin ka maarantay, waa boqortooyadii halkan ka talinayso xaggaa u guurtay weeye. Laakiin Somaliland waa kiis cad iyada waxeedu inaadan isfahanno. Horta waa wadan eegada, waa wadan 1960 ka hor borders lahaa weeye, waa wadan borders lahaa oo ka mid ahaa wadamada Geeska Afrika oo gumaystii ugu weynaa u haystay ayay ahayd. Waar taariikhda ay ku qoran tahay, library kasta waad ka heli kartaa, ama Maraykan joog ama Yurub joog ama meel kasta joog, waad heli kartaa. Okay, waa wadan boqortooyadii ka talinaysay marka ay hadda weliba hadda geeriyootay oo warqadii ay certificate ay ku siisay maxay ahayd iyadoo nool ay soo gaadhay hadda dhowr sano ka hor. Marka it's not, it's different case, in la isku khalda maaha, moogtahay. Wadan borders leh oo taariikh leh oo gumaysti haystay oo xorriyad qaatay oo haddana dagaalkii labaad adduunka ka dagaalamay. Askarteena waxay ahayn dagaalkii labaad adduunka way galeen iyagoo Ingiriisku wato. Waa taariikh dheer bay leeyihiin, moogta. Qaar baa xitaa awowayaasheen, qaar baa Ingiriiska dagaalkii labaad adduunka markay galeen Ingiriiska tageen, ma way soo noqonba qaarkood. Inaad maxaa u malaya malaa way ogtihiin ma malanaya, halkaas isku nagaadeen ilaa hadda joogaan oo dee faracoodii uu joogaa. Marka kiiskan ninkii Scott, xildhibaankii Scott loolan jiray gobolada laga soo doorto Maraykanka, waa kii lahaa, muxuu ahaa, nuqul ka mida markuu qoranayay waa kii lahaa waxaan waaba nimanka sharcigooda, waxaan waaba sharciba, waxaan Somaliland waa sharci bay ku fadhidaa buu yidhi. Tom Cruise-na waa kii sii raaciyey ku yidhi waxani waa 1960 borders baan ka hadlaynaa anagu. Wuxuu yidhi Everest nagu filan board, wuxuu yidhi Everest nagu filan, xitaa Somaliland uga baahnin, cid kale uga baahnin. Markhaati cad buu yidhi, Everest nagu filan waa haysanaa. Waxaanu anagu ka hadlaynaa maaha wii waxaan ka hadl, waxa weeyaan waa wax sharciya, waa dad xorriyad qaatay oo si dadbana gumaysi u galay haddana. Marka markii ay tageenna wax heshiisa oo waa kii Adacaddi lahaa, warniyo bal heshiis qorta, heshiis aynu kala qoranno. Adacaddi waa kii yidhiba waaba qoran, wuxuu yidhi soo qorta, maxaa yeelay heshiis, yacniga shuruuda soo qorta. Wuu saxsanaa Adacadda, xitaa saxsanaa marka runta laga sheego, inagooba khaldanaynba. Aadacadda ay soo taagay wuxuu ku yidhi waxaan u baahannahay wax dee ina kala xadeeya haddaan isku dhacno macnaha. Aadacaddaa yidhi way ka diideen. Wuxuu yidhi haddana 6 bilood maqnaada oo dalkiina ku noqda oo macnaha dowladdiina soo dhista, kabacdi idinkoo dowladda oo soo dhistay, anigoo dowladdeeda waa too iska diyaar aynu markaa kala qoranno. Waxay ahayd waxa la yidhahdo aan wax kala qoranno markaa oo shuruudo ah aynu kala qoranno si power sharing u samayno. Aadacadda saas u jeeda markaa wala fahmi waaye. Power sharing baan samaynaynaa, wixiina xadidan, annana waxayga xadidan. 200 baarlamaanaad leedahay Somaliland, anna 200 baarlamaanaan leeyahay, 100 baad leedahay, anna 100 baan leeyahay. Macnaha in laisku dheelitiro dee power sharingkii buu doonaya isagu. Way diidni, taana wayn diidni. Xaqiiqada marka taariikhda anigu waan baaray, taana wayn diidnay. Maye, waxa weeyaan saasay isku raacnay baa la yidhi isagoo yaaban.
Wasiirow,
Ha.
waxyaala badan baa u baahantaa in eeg arrimahan ay leeyihiin ninkaasi oo leh oo yidhi aan isku biir wax soo samaysta. Weli ma maqashay isagoo hadlaya oo caynkaa leh mise waa noo sheegeen?
Taariikh sugan weeye. Waxaa sheegay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalba afkiis ka sheegay.
Oo yidhi?
Oo yidhi markii isku darka Aadan Cadde waabuu diidanaa in israacnaba, Aadan Cadde noo diiday in israacnaba.
Wayna soo dhaweyn waayeen madaxweyne Aadan Cadde. Markaa madaxweyne muu hayn xitaa markaa wuuna soo dhaweyn. Waxaana soo dhaweeyey buu yidhi nin la yidhaahdo Jinni Boqor oo Majeerteen ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha iyaga ahaa, wasiirka maaliyadda iyaga ahaa.
Hay Horta wasiirow, Ma waan ku fahansanaya anigu, waan ogahay, waxaan doonayaa fahamsiiyo.
Taariikhda baadh. War horta dhegeystaan dhammeey intaa yar. Marka wafdigii Somaliland ka socday ee British Protectorate ka socday, Cigaal baa hogaaminayay. Stopkan kule hundheelka markii nala geynayo, waxaana geeyey hundheelka annagoo certificatekii haysana, shahaadadii maxaa yeelay shahaadadii UK annagoo haysana, boqortooyada oo independent annagoo ahba, ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweyne ninkii Aadan Cadde markii naloo geeyey wuuna diiday inuu qaabilo. Waxaana qaabilayba wasiirkiisii ka hooseeyey ee maaliyadda oo Jini Boqor ahaa. Mabuu ogoleenba Aadan Cadde in labadan dal israacaanba oo wixiina idinku qaadataan, annagaaba ishaysan. Aadan Cadde markaa Cigaal wuxuu ku oranayaa, war nin annagaaba ishaysanaba. Koonfurta markaa xitaa kuraas bay isku hayeen, soo moogid inaadan oo sharing power baa Talyaaniya, maxaa leeyahay, Soomaaliya waxay isku haysay markaa siday wax u qaybsan lahaayeen bay isku haysteen, inagoo ku dul dhacnayba iyagoo is haysta, ma garat?
Okay, waan ku fahansanahay wadda sheekada, waan maqlo, waan dhegeystay odayga, waan dhegeystay Cigaalna, waan dhegeystay, laakiin markaan strategical thinking yar fikiro, waxan ay noo sheegeen ma wax saxa oo possibility baa dhici karta? Nin yidhi oo isagoo dowladdiisa iyo qaran haysta meel baan tagnayoo wixiiba waa la qaatay, sida maanta uu lahaa jee inoo sheegaya, uu yidhi Maxamed Xaashi waa la xaday, wayna dhaceen buu yidhi. Soomaaliya hawadii way dhaceen. Eg, anaa kuu dhiibaya maanta kamiddaas, maynu ma dhegeysan karnaa Maxamed Xaashi markuu idhaahdo way dhindhaceen oo way qaateen hawadii, mise waxay ahaayeen arrimo waxa jira hoose oo wax socday? Anigu waxaan ka ogahay dee arrimo badan oo hoose baa jira. Marka mid baa meesha taalla. Eeg, waxaa jirta contradiction badan baa la sameeyaa siyaasiyiinta reer Somaliland ay u baahan yihiin fahantaan innaka dhafteenu si dadka ugu baraarujino. Mar walba waa inaan baraarujin dadka ogeysiinaa ninka siyaasiga waxa uu ku hadlayaa ma dhaba mise waa khalad. Dadkiina way yaqaanaan hadallada dadkan Somaliland, been bay u sheegaan siyaasiyiinta reer Somaliland. Waxaan saa u leeyahay waxa weeye, Soomaaliya December 2nd bay kaga buuxday arrinteydii. Number one, warqadda ugu qoran chapter 1950 waxaa loo dhiibay criteria lagu yidhi soo buuxiya, okay, si aad dal u noqotaan oo inaad shuruuddaasi number one waa inaad yeelataan border. Mabay buuxinba. 19 Decemberna way kaga buuxday inay arrimahooga dhammaystaanba. Intaa ka hor lama ogolayn. Eego zero. Maxaa keenay markaa 26 June dowladda markay Somaliland yidhaahdeen ay tegeen Ingiriiska yidhahdeen xornimada waan rabnaa, waa yahay sheekay baa la dhameeyey, laakiin waxay weli odayaashii sitay kafanka cada ee baarlamaanka noo fadhiyey waxay ku yidhaahdeen July 1st nooga dhig inaanu maanta qaadano ba u fiirso. Waxaa ka diiday Ingiriiska ka diiday, wuxuu ku yidhi no, waa inaad dalkiinan wixiina si sharciyeysan ni siiya. Maqaawa 26 June baa lagu qasbay, sidii baa sheekada lagu dhameeyey, sidii baa warqad ka soo qaateen, waxaa la dhameeyey constitutionkii, madaxweyne, prime minister, adduun wixii la dhameeyey. Waxaa lagu yidhahdaa marka haddaad meel tegaysaan waxaa jira waxa la dhahaa Act of Union baa jira, sii diyaaraya. Way diyaariyeen. Markaad siyaasi tahay ee waddan maamulaysid, dowladda kale ee la hadlaysaa inaad weydiisamayaan ahayn informationka waryaadahan inigu ma diyaarisa wax xagee waxnay marayaan. Eegada, eegada, ilan qofkan iminka wasiirka maxaan ku haysanaa hawada shaqadiis buu qabsan waaye, madaxweynaha lagu qabsanaya shaqadiis. Marka doubtly anigu san u eego siyaasiyiintii.
Waa eeg, waxaa lagu haystaa, eeg, waa shiksi, eeg, shaqa loo igmaday, shaqadiina kasoo bixi waaye weeye weliba.
Maya, waa shaqo qaran dee.
Waa shaqo qaran, Ma aha shaqa isagu weeye, waa shaqo qaranka uu hayo weeye.
Shaqo aad weyn. Waa shaqo qaran, isagu male suu doono uma samayn karo, wixii oo dembi ka iman karaa ma garanaysa ayaanu inuu arki karnaa. Laakiin halkaa marka ku noqonno taaba kasii weyneydba, ilaan waxaa jirta, wasiir alqayb inaan aragay, waxaa jirta telex iyo telegram ay soo direen wasaaradaha Faransi, Ingiriisiga iyo adduunku ay ku wadaageen safaaraduhu, ay leeyihiin war Somaliland oo dowladda Maxay ka qabanaysaa Soomaaliya oo dowlad loo samaynayo? Haddaba after July ila iyaga waa loo diiday inay xornimo qaataane. So ma dhici karo markaa isku biir ma dhici karo, waa impossible.
Waxa weeye marka
Wixii khaldan ee sharciya khaldan inuu ninku reer Somaliland noo sheegeen ay yidhahdaan waa la isku biiray, oo waxa ay ku qoreen constitutionkeena been bay noo sheegeen, oo waa number one article ugu horey Somaliland, waa khalad. Marka anigu waxaan ogahay, anigu reer Somaliland markaanu nahay waana qaran siyaasiyiintiina si dadkeena been ugu sheegaan waxay doonaan.